Hadda ka hor yaa waxaan ku lahaa shaqo magaalo la yidhaahdo Drammen oo ku taalla dalka Norway. Shaqadu waxay ahayd timo jare. Aniguna saad ogtihiin timaha ma jare aqaano. Marka waxaa ii shaqayn jiray dad Afrikaan oo kala duwan. Markii hore nin Gaaniisa baa ii shaqayn jiro, wuxuu igu yidhi khibrad 10 sano oo timo jarisa baan leeyahay. Marka ninkii xoogaa sheekadiisii way isqaban weyday. Dadkii noo imanayey oo dhan buu isu ekeysiiyey oo isku nooc ugu wada xiiray. Intaa hoose intuu eber ka dhigo unbuu intaana dhowr sida Afrikada Waqooyi unbuu ugu reebi. Maalinkii dambaan la hadloon ku yidhi, warniyow dee waa maxay meeshu gaana ma ahee, qof walba siduu isagu rabo madaxa ugu xiir. Mee wuxuu yidhi wax iga dacwoonaya oo Afrikaana miyaad aragtay? Nin walba saas ku qanacsan yahay buu yidhi, macal cadaankaan u xiiraa kulaha. Waayahay baan ku yidhi, shaqadaada iska wado. Shirkad aan u shaqaynahayey nin oday ah oo Norweji ah yaan ku yidhi meel timajaraan leeyahay. Ninkii baa yidhi waanaaba kaasoo xiiran haddayba igu badan yihiin. Ninkii baa meesha yimid, Espen baa la dhihi jiray ninka. Ninkiibuu ninkii timihiisii ku wareeray. Ilan saad garanaysaan dadka caddaanku timahooda waa timo jin ah, daa-uuskoo kale wey, qaybba meel bay aadi, kolba intii la qooyaa manqas iyo mashiin iyo waxbaa la isku daba wadaa. Ninkan dee timahan Afrikaanka ee siliga ah buu yaqaanay, iska fadhfadhiyaan meel la aadayn. 2 saacadood markuu haystay oo ninkii ku rafaaday oo ninkii timihiisii qaybna cirkaa maraysa, qaybna dhulka sagxadda ay marayso, oo ninkii intuu daalay ugu yidhi war bal sigaar aan soo cabee idinku soo noqday, shaqadu way dheeraatee, sigaar inaan fasax oo ku nidhi sigaarna soo cabi maysa, sugni aan kala dhammaanay. Yaa markii dambe ninkii oo aad moodo ris dameera daaqeen yaa meeshii ka tegey. Dhexda markuu marahayo waa idinka kala dhaafay, wuxuu yidhi Sadiiq waa ka xumahay, qof caddaana hadda ka hor uma jarin. Ay dhalay baa tee shaqada dhamaystir baan ku idhi. Adaa yidhi waxaan waan soo dhameeyey. Ninkii oo rifrifan baanu dirnay, ninkii oo xanaaqsan oo cirkaa marahaya oo dee waana nin oday oo ciro leh yaan subaxii shaqadeydii ugu tegey. Marka ninkii baan lacagtiisii u celiyey shalay laga qaaday. Wuxuu yidhi nimankii kale intuu u sheegay uu yidhi meeshii Sadiiq baa saa laygu soo galay, yaa anigoo laygu riwaayadeysanayo baan meeshii tegey. Marka qisadaasi waxay ahayd qisadii iga soo martay timajarahaygii aan ku lahaa Drammen, waxaana magaciisa la dhihi jiray Afro Frisor. Ninkii waan eriyey markii dambe, niman Eritriana baa ii shaqayn jiray. Eritriyaankii way iga dallaceen markay magaaladii la qabsadeen. Kadib nin Soomaali oo sharci la'aana baan keenay. Soomaaligii baa Soomaalidu waa kadeede, meeshii markaan anigu joogo unbuu furi, inta kalena wayba iska xidhan tahay. Maalinkii dambe naag Afrikaan oo macmiil ii ahayd oo wiil ilmaheedii yar wad yaa waxay tidhi Sadiiq meeshii way xidhan tahay, waa maxay? Isagii baan la soo hadlay, war way furan tahay buu yidhi. Iyadii baa igu soo celisay, war meeshu way xidhan tahay. Gaadhi shirkaddu leedahay intaan soo qaataan ku yidhi 15 daqiiqa isii oo fasaxa, yaan soo baxay. Sabaaba ninkii oo container halkan oo la dejinayo oo xamaali dejinayaan wax ka xamaalahay, meeshaydiina ay xidhan tahay. War maxaa kugu dhacay? War meesha shaqa malaniyo maalinkii hal qof baa yimaada ama lababa yimaadee, maxaa sii maanta shaahaaga iska soo dhacsa kulaha. Marka sheekadii intaasay ku dhan tahay, waa idin salaamaya.